Buugaagta kaleed qortay waxaa ka mid a buuggan la yidhaahdo Kamil Bisad. Markii dambena Amazonkan ku arkay iyadoo English.
Horta waxaan arkay Soomaalida waa oral society, wax ma akhriyaan. Jaraa'id baa halka ka soo saari jirin. Mar waxaan soo saari jiray journal Puntland la oran jiray. Hadda maaha Puntlandigan oo Hadda maamul goboleedka maaha, waa ka horreysay.
dowlad goboleedka.
Waanaa u malaynaya halka waxaa noogu yimid wafdi oo Puntlandi ah. Waxaan tuunsanahay magacaas inay halkaa ka helaan journaalkaas oo aan soo saari jiray intaan Puntland la asaasin. Marka Puntland Soomaaliya la oran jiray, dhulkii uduga baan anigu markaas oo ugu magac daray journaalka. Mid kaloo Waa Beri la yidhaahdana waa soo saaray isagana. Halka raadiyaan ka abuurnay, telefishin baan ka abuurnay, haddee mass mediahii baanu halka abuurnay. Marka maxay ahayto sheekadan oo waxaan isiri marka Soomaalidii waa ku imaanhayaa, buug akhrin maayo. Wuxuu ku leeyahay journaalka waa isku dhiidhiibayaan. Dalalkan Soomaaliya qof walba inuu journaal gato ma jiro. Community dhan ama urur dhan baa halkaasa inta urur ku jirta akhrisanaysa hal hal xabo. Ya wixii ma soconayaan. Sheekooyinkiina haddaad qorto gadan warkaale ama Ingiriis xaggiisa u wareegnaa at least. Marka wiil areer u ahayoo jaamacadda Sacuudiga macallinka ah, waa ninka dictionaryga qoray oo Somali English, Cawil Xaashi baa la yidhahdaa.
Cawil Xaashaha.
Ha, baan idhi, war nin yahow, sheekaan hayaa oo aad u qiimo badan, ka warran Ingiriis haddaan ku bedelno oo iyadoo Ingiriisa marka faafino? Marka sheekadii waxaan ku heshiinay inuu tarjumo. Waa uu tarjumay, masawiro fiican baa la gashay, Goldie Cat baa loo baxshay. Goldi. Dadka Soomaalida waa aragtay, mukulaasha ma jecla. Anki qaar baa waxay rumaysan yihiin haddii aad wax siiso inay inkirayso aakhiro, inay inkirayso.
Khuraafaad badan.
Ilaahay ma joogo hadday inkirto. Ya marka wakaasoon ninkaas sheekadaas aan abuurnay oo ah hal nin baa magaaladoo dhan garashadiisu inta kale ka sarraysay oo wuxuu bilaabay inuu xanaaneeyo maxay ahayto mukulaaladihii. Mukulaalada markuu xanaaneeyo, dadkii oo dhan ninkii waa cayrsheen, magaaladii wuxuu ga baxay bannaanka. Waa ka saareen, magaaladii o dhan bay ka saareen mukulaaladaas xanaanaya darti. Markii dambe magaaladii oo dhan intuu ka baxay buu wuxuu u dhisay meelo ay galaan, meelo ay cunteeyaan, meelo ay wax ka helaan. Markii dambena haddee wuxuu arkay in ayna ku fillayn helo iyo intaasoo mukulaalo isugu timid. Sheekada marka aakhirka ninkii saas loo ceyrshay boqor buu wuxuu ku noqonayaa magaalada. Sababta ugu noqonaya waxaa weeye isaga oo safar ah marka buu wuxuu ka helayaa shaqo. Isagoo safar ah marka buu makhaayad cunto ka cunaya, wuxuu maqlahayaa nin mukulaal dilahaya. Mukulaalkii dhaawac ahayd buu wuxuu leeyahay, war haddii maxaad u dilaysaa? Wuxuu leeyahay, kiilo dhan ba iga cuntay. Ka waran haddaan kiiladii ku siiyo lacagteedii oo aad igu soo wareejiso? Meeshiibu wuxuu ku wareejinayaa mukulaashi. Mukulaashiibu markabka la fuulaya. Markabkiibaa mawjad u imaanaysa. Markay u timaado burburiso, dadka shaqaalahoo dhan waxay ordahayaan siday u badbaadiyaan badeecada, isaguna iyadoo ku dheganaa. Markii la yidhi warbadda ku tuur oo nala badbaadina, wuxuu yidhi, anigu nafley baan badbaadina, idinkuna waxaan naf lahayn.
Yaa badbaadinaysaa.
Calaa kulli xaal, markuu burburo huuri bay ku cararayaan meel suldaan oo badda dhexdeeda weligeed aan mukulaal arag oo qofkii dhashaba mas cuno bay tegayaan. Meeshii baa marka waxaa laga barooranayaa isoladii ama meeshii ay tageen. Maxaa dhacay? Boqorka cunug kasta oo uu dhalo waxaa cuna mas.
Mas.
Meeluu ka midna lama yaqaan. Ciidamadii ilaalada ahayd waxay yidhahdeen, weligay ma ay arag, moogtay mukulaasha aan haysanno. Mukulaasha iyagoo la jooga, subaxdii ninkii hurdaa waxaa u yimid fardaha dadka boqorrada lagu soo dhoweeyo oo laleeyahay libaaxii baa waxaa ku raba suldaankii. Waxaa suldaankii tusay xaaskiisii oo cunugiisa badbaaday iyo dhowr mas oo meyd ah. Wuxuu yidhi, ka war haddaan ku siiyo mukulaasha miisaankeedoo dahaba, miisaankeedoo dahaba. Dadkii magaaladoo dhan ba waxay yidhahdeen, war noo soo kaxay wax alla waxaad mukulaal hayso.
Ha, noo keen.
Saasuu ku taajiray, saasuu maraakiib badan ku gatay, saasuu suldaan waa ku soo gaabiyey, suldaan ugu noqday meesha.
Ha, marka Kaamil Bisad.
Marka Gold Cat.
ama Golden Cat.
Ingiriiska ku fiican tahay magaca dhabtaa Gold Cat.
Ha, Golden Cat.
Annaga markii dambe Soomaali markii aan qoraynaa saa ka dhigin.
Marka Amazon aa la geliyay, aadaa loo gatay.
Aad baa loo gatay Ingiriiska, haa.